Farxi, waa lagu dhegaysanayaa, live baan ku jira, live.
Haye.
Ninkii waa la xukumay.
Update qofka ugu horreeya soo qoraan ahaa saaka, haye.
Maasha Allah, aniga ima sheegin.
Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa xukun 1 sano iyo 6 bilooda ku riday hobolkii caanka ahaa ee Mubaarig Oktoobar, kaasoo loo haysto jirdilkii uu dhowaan u geystay xaaskiisii, fanaanadda caanka ah ee Farxiya Fiska. Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha garsoorka ee Somaliland ayaa ii xaqiijiyey in xukunku saaka soo baxay, maxkamadduna soo gebagabaysay garmaqalka labadan fannaan ee qoyska ahaa, iyadoo Oktoobar lagu xukumay 1 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah. Ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa la wareegay eedaysane Mubaarig Oktoobar oo hadda dembiga lagu helay.
Asgabeed oo kasoo horjees ninkaasi 5 sano wax u qalmay. Gabadhu sharafteedii ku dheelay, cirdigeedu buu ku dhulay, waxaan kuri wuu dilay, nabaru dhaawacyuu geystay, wuu samca dilay, wuu sirxay, 150 waxba isu galay. Marka maxkamadu way ku degdeg, waana qalad. Haddaan ahay xeerka dumar lahaana wuxuu qorayaa ninkan in 5 sano xadhiga loo dhiibo, waana ku celis racfaan baanu qaadanaa haddaanu nahay dumar lahaan. Waayo sababta ku tahay because dee xukunkaan doonayna ninka laguma ridin, raggii baa naga eexday, maxkamadina raggii baa jooga, maxay heedana degmooyinkana raggii baa jooga, kii xukumayana waa nin, raggina wariyo iska nagaga dhiga. Xeerkaas nama qabto xukunkaas yare sanad iyo 6 bilood habeen iyo maalin baa la tirinaya. Teeda kaleeto hala joojiyo ninka, hala dalaco, waxaanu qaadanaynaa reexfaa.
Waay daawadayga sharafta leh, kulanti aboon, maalin qurux badan, habeen midka ku waxaan ku rajeynaya maalinka qurux badan. Fadlan waxaan si naxariis la kaaga codsanaya, saaxiib, waa naga codsi inaa muuqaalka like garaysan. Waxaan doonayaa warar xasaasiya saad muuqaalka intiisa hore uga jeedaan. Fatxiya Fiska maanta cadaalad ay heshay, saaxiibayaal. Haddaba maasha Allah soo qora, saaxiibayaal. Waxaan doonayaa, saaxiib, dhowr arrimood inaan ka idhahdo Fatxiya Fiska oo iyadoo faleedkaygu u go-an yahay haddana ka baaqatay. Waxay uga baaqatay macnaha cadaalad ayay Somaliland ka tabanaysayo ninkii sida xun u dilay ee sida arxandarrada u garaacay oo magaalada iska dhex lugeynay. Markay aragtay ayay moraal jabtay, ilaa cadaaladan helo Hargeysa kama baxayo ay tidhi. Maanta haddaba cadaalad ay heshay, ninkii 1 sano iyo 4 bilood ayaa lagu xukumay, walow ay ku yartaan anuu is leeyahay, maadaama nin gabadh sidaa xaaskiisii sidaa u dilay oo waxaan kuuhi jirdilka u geystay in macnaha 1 sano iyo 4 bilood lagu xukumo ay aad iyo aad u yar tahayoo uu maxaan ku dhahayay beritoleba banaanka soo istaagay. Balse hadda waxaa la xaqiijiyey in xukunkaasi ku dhacay, saaxiib, saad muuqaalka dulciisa u jeedaan. Hadda waxaan eegaynaa wararkii laisla dhex marayo iyo sida macnaha looga falceliyey markii xukunku dhacay iyo warar kaloo xasaasiyan kaa dabageenaya, saaxiibayaal. Muuqaalka mar labaad, saaxiib, noola garaya, bal aynu aragno sida wax u socdaan. Bal ila dhegayso, saaxiibayaal, wararkii oo sugan. Bal aynu eegno, saaxiibayaal, soo dhow.
Farxiya Fiska ee Mubaarak Oktoobar gabadhii uu dilay hal soo dhacay. War weyn baa soo dhacay, war weyn baa soo dhacay. Ninkii fanaanka ahaa ee qaba Farxiya Fiska ee Mubaarak Oktoobar gabadhii uu dilay, maxkamadda Hargeysa ayaa xukun ku riday. Qab, innaa lilaahi. 1 sana iyo 4 bilood afka loo geliy dam, 1 sana iyo 4 bilood inta soo cabay ah. War gabadha cadaalad, anigu waxaan lahaa Isaaqo cadaalad ma yaqaanaano, waxba uma cadaalad falayaan gabadha. Laakiin ninkii 1 sano iyo 4 bilood ayaa la yidhi ceel walwaleed ka laam. War gabadha cadaalad baa soo ogaada. Laakiin si xun buu u dilay, korkeeda li dhaawac ka muuqda iyo caloolxumada. Maalmahan oo dhan baa la dilayay gabdhaha. Farxiifiska kali maaha, naaga hadda jiro ayagaa la kenaya. Farxiifiska kaliya maaha, gabdhihii oo dhan baa la wada dilayaa.
Mubaarak xukun ku dhaco, sababaha uu xukunka ugu dhacayna waa sababa aan aada u diiday anigoo aniga galaal ahaan. Annagana ceeb bay nagu tahay in maanta nin fanaana oo Somaliland jooga oo dalkiisa jooga oo dadkiisii la jooga in maanta xukun ku dhaco. Aad baan u cambaaraynayaa, aadna waan uga soo horjeedaa. Mubaarig iyo Farxiyo weyn ogeen marxaladaha isla soo mareen, halkay isla soo mareen, intaa isqabeen. Mubaarig iyo Farxiya waxay ahaayeen runtii dad isdoortay oo iyagu isguursaday, isjeclaaday, iscalmaday. Intaa inankaa inantu isqabeenba waa lagu dhex jiray oo dagaal baa ku socday qoyska Mubaarig iyo Farxiya. Runtii way u dhabar adeegeen, way u samreen, laakiinse ma sii guulaysan. Waad ogeedeenoo Xamar bay tageenoo show bay kusoo dhigteen, Nairobi bay tageenoo way kusoo dhigteen, way isku faraxsanaayeen. Cabdisabab ugu tago, way soo dhoweysay, wuu soo dhoweeyey. Markay Hargeysa kusoo noqdeen aad baa inankii inanta loogu dhex jiray, dad baana ku dhex jiray, weliba dadka isaga ay saxaabta yihiin ayaa ku jiray filinkan.
Oo dee dadkan waxaan ay fanaaniinta isku dhahdaan ayaa hurinayey. Mubaarig hawshiisa uu noo yimid, uu noo sheegay wixii aan kala qaban karna waan kala qabanay. Inanta Farxiya la idhaahdo, inanta horta guulaysataheed markii hore, iminkana guuldaraysatay. Farxiya horta waxay ku guulaysatay in maanta dee wixii takoor la oranayay ay yaraado oo meeshana ka baxo. Waxay naag caana magac leh, way dadaasho, waa taa Mubaarig guursatay oo dee adduunkii wax walba sinaan dee cidna cid jeclayn, qabiilna qabiil ka wanaagsanayn. Markii dambena waa laga awood batay Fadxiya. Fadxiya ilama aha aragtideeda iyo fikirkeega in ay maanta Mubaarig xukun ugu dhaco ugu xidhnaado. Waa la bushgaraynayaa. Walaalkeed baa dalka Jarmalka ka yimid oo jooga inay inankaa kala tagaan, in Mubaarig la xukumo, in la xidho. Mubaarig iyo Farxiya cid walba dad baa dibadda xitaa uga yimid si hawshan loo dhammayn lahaa. Dee nin iyo naag isdilo oo heerkaa gaadhsiisan oo isqaba oo xukun ugu dhaco, waa dad baa dee ninkii naagtiba isku dhacayaan, wax walba isgaadhsiinayaan. Waxaan iminka inanta ku dhacay ee la burburinayaana wax weynba maaha. Farxiya moobilada way naga qaban weyday, waa la wacay madax iyo dhaqanba. Farxiya waxay xitaa ma doonay dadkiisa inaan la hadla, heer soo istaagtay marka iyo cid isaga ka socotaba. Marka Farxiya waxaad ogaataa in ay ahayd qof diyaarsan, la diyaariyey, la qasbay, aan fikirkeyga iyo dareenkeeda midna ku socon. Anugu halkan midun baan ka dirayaa. Dee Mubaarig malaa waxaan siri miskiin baa miskiin la fulo lahoo. Waad ogeeno baraha bulshada gebigoogabadda waxay ka sameynayaan oo beeniya propaganda ah sidii dee Mubaarig xukun ugu dhici lahaa. Xataa waxay soo gaadheen in Somaliland yidhahdeen cadaaladba ma jirto, Isaaqu cadaaladba ma yaqaanaan. Waa yaqaanaanoo sharcun bay ku dhaqmaan, laakiinse in dee dadkii maanta miidiyaha dee wax magaratada ahaa in toodii ay u dhaqaaqdo oo ay u hurgasho oo maxay maanta Mubaarig xukun ku dhaco, aad baan uga xumahay. Racfaanna waa laga qaadan, Mubaarigna xorriyaddiisa wuu heli doonaa, balse way ka weyn tahay qoys iyo xukun iyo waxan waa arrin maxaa qabiiltani oo waxaad ogeydo gabooyo dhan baa la caayaya, cidda doonaa ahaadan. Anagu dad caygeeye ma nihin. Anagu haddaan deegaanka aan ka soo jeedo, anagu waxaa jira dad badan oo maxay ahayd aan Mubaarigii Farxiyaba ahayn oo dadka reesha Saxaaqi aan la nool lahayn. Waanu qabnaa, way naga qabaan, sharaf waanu ku kala nool nahay. Dee wax xeerkan isla gaadha maanu arag de, laakiin wax de Xamar iyo qoladan dibadaha jooga ee bilaa camalka iyo ay dee soo burburinayaan ayay ahayd. Toodii baana guulaysatay dadkii media magaranaysa. Marka awalba waa la isguursanayay. Anigu waxaan leeyahay takoorku ha dhammaado. Maxay ahday, qabiilna qabiil kama fiicna, cidna cid kama wanaagsana. Tanna anaga noo noqon mayso mid dee gurya maxay ahday gabooye dee amba guurkii wixii aan la dagaalamayni lagu curyaamiyo.
Galaal, wax soo hadal qaaday guurka iyo takoorka. Maadaama hablihii idi jeclaaday ee idi guursaday aad leynaysaan, sidee hablihii kale isu kiin aaminayaan?
Dee niyo horta waa su-aal aad u fiican. Horta horena waa isku qabnay. Muwaarig hortiiyo Mubaarig dabadiinina waa la isqabaa. Shalay ugu dambaysayba waa laba isguursanayeenba oo dee calafku horta waa cajiib, labada isdoortaa. Laakiin wanigan kule Mubaarig iyo Farxiya Fiska arrintooda way ka weyntahay iyaga galgacaylkooga iyo dagaalkooga. Walaalkeed baa ka yimid baan kuri Jarmalka oo Hargeysa u yimid arrintan si inankan loo xukumay, inantan loo kala kaxeeyo. Ilaa iminkana may kala tegin, way wala joogaan, laakiin dacwaddii dhibana laga dhigay. Dee nin iyo naagtihiina walaal way isku dhacayaan, Xamso, oo dee way isqabanayaan oo carabka iyo labadiisa daanba iskugu dhow oo dee dadka qoysku way isku dhacayaan, waxba la iskugu imanaya.
Way Galaal, waxaad ka cabataan arrimaha takoorka. Inantan ma markay arkay inaanay Somaliland u dhalan oo maxay ahayd tole aad ogaateen ayaad ku dulmiyeysaan Somaliland, maadaama idinku wax badan aad ka cabanayseen in laydi takooro?
May, waa su-aal aad u fiican. May, inantu waa Somalilander. Intaa ay joogto waata Hargeysa heesaa u qaada, waata timaada, waata joogta. Dee anaguna Somalilander baan, iyaduna waa Somalilander, laakiin qofku meeshuu ka soo jeeda waa u gaarde, laakiin qofku meeshuu degan yahay hobbigiisa u ah. Farxiyo iyo Mubaarigna iyagaa is doortay.
Maanta waa inantu haddii cadaalad heshay oo Mubaarig la xukumay, idinkuna aad hore u caban jirtay, aad odhan jirteen dee waana la takooraya, waa caynkan, maadaama inantan aad tirahdeen dee Somaliland uma dhalan oo ama deegaano kale ka soo jeedaa oo maxay tolay, saasaad uga cabanaysaan in cadaaladda maanta dhacday miya?
Mayda, horta cadaaladina dhacdo walaal waan jecelay oo inantaa xaqeeda ma duunsiinayno oo de wixii inantaa ninkaas uu geystay dhiba lama diidan, waana kule nin naagtii baa loo yahay. Laakiin nin iyo naag waxay isku nin iyo naag isqaba wixii kala dhex maray In maxkamad la geeyo oo la xukumo oo dad ka shaqaystaan yaa oo inantii maxay inankii arrinkoogii. War tan maaha dagaal iyo isku dhacba iyo xukunba maaha. Tani waxaa la diidanaa oo la daba socday waa inankaa inantaas guursaday oo lalaha madnaa gabooyaad guursatay, soo maa? Muhiimaddu waxayaan way ka weyntay waxan xukunkiiyo waxan sheekada. Xamse wanigan ku le'e, waad ogeedo boqorka ayaa qadow sameeyey oo casuumay oo Barkhad baa u yeedhay oo casuumay. Cid kastaaba way jeceshahay dadkii isguursada takoorkii xadhiggan gooya in la soo dhoweeyo, laakiin arrintii guulaysatay haddana guuldaraysatay oo waadniga kule walaalkeed baa ka imid oo inankan waxa lagu caqradaynaya inanta inuu fasaxo, inuu furo oo reerkiisa qasab lagaga furaya. Nin inaagtina way isku dhacaan, saad garta maxaa? Marka arrintan way ka weyn tahayba arrin dee la isku dhacay iyo caynkan iyo, laakiin muhiimaddu waa waxaan takoorkii ay jebiyeen ayuunbaa haddana la soo xidhaya.
Rasmi ah 5 sano iyona waa la gelin lahaaye. Waxaa lasu fiirshay meelo badan inuu ka bahdilan yahay og yihiin. Marka waxay yidhaheen, walaalay, ana ceebayn Farxiyooy, annaga shaatigaa naga siibin. Khaladkii uu galay inuu adiga kow kaa sii rabay, inuu rabay hal sana iyo barka. Markaan fiirinay surkiisa iyo wejigiisa, hal sana iyo barka badan qaadi ma karo.
Laakiin bishii hal maalin inuu banaanka soo marmaro ha loo ogolaado.
Hal
Haddii kale meydaa Meesha laga soo bixina, asoo meydaa meesha laga soo bixina, waxa naf ma wadeed adi.
Ha loogu ogolaado. Maxaa naga galay annaka? Asuguba soo inuu wax kow ka siiya ma rabin, gabarteeda inuu dilo ma rabin. Hal sana iyo bar gacalka meeqa sano? Hal sana iyo bar ka badan ma qaadi kariyaa la yidhi.
Maaye.
Meeshu he meeshu say u taal idinku liin waa maqasheen oo keliya idinku amaad ogtihiin maa xaaladda ka jirto meesha. 5 beri oo qofku ku bahdilmaa, 5 beri oo qofku waa isku dhamaat hay.
Istakiin marka meesha la geliya maxaa kasoo herahay? Meydaa lasoo bixina maku dhowhayo. Alla maanta saa u qoslay ma dhicin.
War Farxiyo Fiska hambalya usoo qora. Aawe faaniski Farxiyo Fiska? War Farxiyo Fiska faaniskeeda aawe? Futada iyo dhiibteeda.
Hal hal kugu soo qabanaysa walaahi. Somaliland laakiin waa dad nasab eh, laan dheeranimo. Isug hal halaa idiin soo qabanaya. Soo dhawo abaay, aawe Allah.
Farxiyo Fiska, congratulation Fiska soo qora Facebook iyo TikTok iyo meel kasta. Farxiyo Fiska hambalyadeeda qabsato.
Kaba yaray hambaliya horta marka koowaad faraya intuu Farxiyo ka jaray waa in laga jaraa, kolba gidaar laga soo yaro jaraa ha suuxe.
Maxaabiista maa la faraha?
Afaamaha galay.
Walaalayaal, jeelka ma usii balaminaysid istakiinka walba cirbad ka dhigtid.
Haa.
Kutasho Allah, maxaabiista sii balaminayo. Alla xaasisanaa kuwa qaladaa ka
Maxaabiista loo sii balambinaa ka sheegaya baaqa.
Hal feer waa ku Wallahi inaan bisha Ramadaan gaaray.
Somaliland ma dhaxaan.
Fiska miyaa gacan u qalantay? Ilaahandi ku dhaariyay, weliba gacanta qorato miyay u qalmaysay? Hala dila ninkaa.
Maya wallah, maya wallah. We're very happy abaya wallahi.
Asalaamu calaykum.
We are so excited.
Salaam, soo dhawaad.
Hambalyada.
Waa dhawahay in adeersatiin.
Hal iyo labo.
War ninkaas hal sano iyo bar kaba yar way ku yar tahay.
Abaayo, waxyaaba badan oo idinka ogeyninaa la fiirinoyaa, no?
Maya, ninkaas hal mar waxaa codsan lahaa Jamhuuriyadda barakeysan ka codsan lahaa inay Xamar noogu soo dejiyaan aakidfeeno. Hal mar bisaa ka codsan lahaa balaayada baaseedo.
Soo ma noolo, fiiri, Farxiyo Fiska ma noolo. Fiiri adiga, waxaa la yidhi nin sigtay ma noolo horta, laakiin soo Farxiyo maanta haddaad taabato Farxiyo aad tiri magaceeda ugu wacdi, soo Farxiyo caadi oo nool hee kuma dhays kuma hortaagna.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadiyo waa.
Waryaada shaashada garaaca. Marka abaayo, kaasu 2 bilood xataa ma qaadi karo xabsi. Qofka saa aragta u eg, mi fahmay? Hal sana iyo bar annaga wallahi aniga markii lay sheegay horaan ka qancay, waxaan idhi yes, hal sana iyo bar ka badan miyo.
Gabadhaasaa dad fiican u balamaysa dadka xabsiga ku jiro. Waxaa leeyahay ninka hala xoorxooriyo sida loo dilaayo.
Weligay ma
Ma ii sheegtaan maxaabiista, anaa dhigta ugu sheegi lahaa intaan meesha tagay.
Maya, maxaabiista hadday goor yihiin.
Xabsiga ku jira ma ii sheegtaan?
Intaa la balamiyaa ka war ayaa xas qaatay waqooyi ka sheekay adiga.
Anaa Hargeysa jooga, maxa ii sheega un jeelku ku jira, anaa maxaabiista ku ballaminaye.
Ku balami, ku balami. Boqoradeeni codkuu naga dilay ninkaas, nin fiican ma ahan.
Wallaahi bilaa shacabka reer Somaliland dhan waxay soo qorayeen waa run, waa in cadaalad hesho. Suu u dili karaa, suu Hargeysa ugu dhex dili karaa.
Mayda Somaliland dad goba waaye.
Alay Farxiya iyo marka ninka la eego Farxiya muwaadinada, ninkan horta Farxiya noo keentay, anaga xaguu naga soo galay marka koowaad?
Ninku haa, ninku Somaliland shuqul kuma laha.
Duqul kuma la, anaga Farxiya wejigeedu noogu yimi.
Naagtaa maskiin wey wallaahi. Waxa wey mataqaa qof walba oo dhinta way soo noolaysaa, soo moogi? Iska bakti noolays wey wallahi, waa iska masaakiin.
Wallaahi bilaa cunugii maanta waa la dhaadhiciyey, wallaahi miskiin.
Macdahay.
Okay. Maanta maxkamad miyuu leeyahay?
Maanta maxkamadu lahaa noo haddaa la dhaadhiciyey right now. Intaa anaga ku jirnay, ma xustaa boosow aan ku jirnay Big Boss, intaa ku jirnay TikTok maxkamadiisa ay shaqatay no, aniga asaa usoo jeeda, dartiisa usoo jeeda.
Aba.
Farxiyo ayaan soo qoray.
Wallaahi billahi tala hawshaa qabata howl yar maaha.
Haa.
Horta mahaddaas Ilaahay ka sokow kaba yaro adaa iskale. Horta mahad malihid, waa in adeertaa inta laisku leeyahay intaas ehbo.
Aad iyo aad.
Ha wallaahi.
Laakiin gabadheen meeshay wax ka jiraan ma ogo. Hadda kadib bal tolka ha lagu soo jiijiido.
May gabadhaa ninba kuma daahi jirinba, soo ma ogid? Ninba kuma daahi jirin, waqtina ma siin jirinba ninkii.
War qoftaa way taagneed, maxay ku dhacay idinka? Qoftaa way taagneed hay.
Waa la taaga miyaha?
Maya, anaga hadeer inay naga dhimataa moodeynay. Alxamdulilah, alxamdulilah, haddee hadda nooshahay ee Farxiyo dadkeeda la hadli karto, alxamdulilah.
Qofka hadduu dhinto maaragta leeja waaye, moogtaa naagtaa mana dhima mana noolo, soo ma ogid? Kaalinta fadhiisa adiga, soo fadhiiso, ha fadhiiso meesha. Naagtaa maaragtay nolol iyo geeri bay u dhexaysaa. Hadday dhiman lahayd si sharaf ay u dhiman lahayd, soo maaha?
Kaasano xurriyadda say u macaan tahay. Haddii hadda qolka gurigayga, qolkiisa, qolka gurigayga haddaan oo hurdadayda haddaan inta ku dhex fariijiyo ku dhobaraada inta kama bixaysid no ilaa iyo 2 beri ama xataa 24 hours, xataa 24 hours, xataa 24 hours waaye macay ku tahay asaa dalbaday.
Oo kaan macbay ku tahay maahane, weliba xataa ma qalanto. Ayadii ayada maaragtay balaayo ka dhigaysa inaguweedka.
Ee qof intuu ku aaminay adoo nuucaas u eg weliba
Naagtan dhaxal buu isdhahaya kow leh.
Nolol aanan u qalmin ku siiyey, haddana inaa ugu abaalguddo inaad dishid, dee waa dhaqankuu lahaa lee dhihi karaa.
Waxaan isku soo dhisnay ayada isku soo dhisnay, laakiin waqtiga wax walba sheegaya.
Maya, hal mida yar kuu sheegaa in adeer waxaa jiro waxa la dhaho dhaqanka. Haddaa maqashid midgaannimada dhaqanka waaye, dhaqankaagoo xun aa midgaan ku noqotaa.
Gaanimadu qabiil ma aha, waa dhaqan xumada.
Haa, ninkaa dhaqan xumadiisu aa caddaysay wuxuu yahay. Anaga qabiil maba ugafeynaba.
May qabiilba ma ahanba abaayo, qabiilba ma ahanba. Maaragtay qofku siduu u dhaqmaya midgaanimaa ama maaragtay wuxuushnimaa, soo maaha? Ama gubidnimaa.
Adi marka hore maxaa ku dejiyey dee aaday?
Miyaabay?
War Fiska, waryaada shaashada garaaca oo Fiska congratulation soo dhaha, Fiska hambalya soo dhaha.
Gabadha shaashada soo garaaca.
War Fiska hambalya soo dhaha.
Haa, waa litutuuraya ma Ma halaysan.
Wallaahi. Wallaahi ciqaabta Ilaah baa ka soo saaray ciqaabta.
Horta ma noolo, nafta ma ku jirto.
Yaa nool walaal, kaamarada iska xirxirtaanay koo soo saaray.
Maxaan kuu shiday adig intii mooya ay soo dhowow marka.
Kaamarada iska xirto. Muusikada hal mar buu naga gaabe.
Ha abay, diyaar wey, haye.
Okay, markii kabta soo noqota idin soo saaraa. Intay kool ku maqan tahay ma idin soo qaban karo. Fiska congratulation usoo qoro if you wanna say something.
Usoo qora oo Fiska free maanta maxkamad laami ayaan.
Haa, maanta la xukume.
Haye.
Hal iyo laba wax ka dheertoo kusoo qabanaya yaa.
Kaale gabadha Gabadha afka ilkii kama dhicin soo maaha? Caadi weeye, ayadoo maaska u xiran baa hadlaysaa.
Mama, iyada af wax kama gaarin, asaga waa wax la fujiyey afka.
Oo kaale, ninka haddoo soqor qabi lahayn oo maaragtay is waxba ku dhufan lahayn, ma diin lahayn, mid buu uga tilaabsan lahaa, soo moog?
Wuu ku Talagalay inuu dilo.
Sa sheegtay. Waa garta wallaahi. Sokortaa dhacday bay tiri, markii sokorta dhacday buu dhacay moogta ya.
Markaas gaas taraqna ku balbashay ahayd.
Kole ninkaas waxba u qorsheysnaa, wixii u qorsheysnaa baanan garan karin.
Ma fiska Ilaah baa jecel, Ilaah baa jecel Farxiya Fiska wallahi. Kee walahi kee.
Dilba u qorsheysnaa, dilba u qorsheysnaa.
Haa, sanad iyo bar, sanad iyo bar waa ku badan yahan qabaani, laakiin waa dhimana kaas 6 bilood.
Fiska nin kuma daahi jirin, ma ogtahay? Ninba kuma daahi jirinba, soo ma ogid? Ninkaa maba aqaanba.
Waa la baala baala baalay tiri, kaweeraa noo sheegtay, waa la taagay tiri.
Waa la taagay bay tiri.
Waxa weye qoftii Farxiyo Fiska ahayd horta maanta cadaalad bay heshay. Ninkii waa loo xukumay, sanad iyo bar baa loogu xukumay, lacag magdhowana waa loogu xukumay. Maxay ahayd? Waxay wax badan bay dhahday Somaliland cadaaladeydi baan ka rabaa. Cadaaladii waa loo soo dhiciyay, xaqeedina waa loo soo dhiciyay. Xabsiga inuu galana xaq buu u leeyahay. Ninkii naagtiis intuu ceegada dib ku yiri kaadida kaga keenay, asagana xabsiga buu liinta ku cabayaa. Maanteed qof kastana waxaan rajaynayaa gabar kasta oo la dilana, oo xataa ama caan ha ahaata ama yees ahaana, gabar kasta oo Soomaaliyeed oo gacan loo qaadanayna cadaalad hesha baan rajaynayaa. Marka waxaan ugu hambalyeynayaa Farxiyo Fiska go-aankeeda adkaa oo ay qaadatay. Anu waxaas dhahayay dee ninkii intuu yaro u suurooday heestii yartahayd iyo wixii iyo inta la sasababa qoftii la iska maslixi doona, laakiin naagtu naag adag bay noqotay. Dadka badanaa go-aamada aan qaadan oo sida la doono laga yeelo oo markii la doono lagu dul socdo oo wixii la doono lagu dul sameeyo oo wax kasta u dulqaata, waxaa lagu leeyahay gabadhaas iyadoo meel xalfad u dhaganto intuu soo wuxuu dhahay ma aadi kartid. Lacag kasta oo usoo dhici jirta asaga u diri jirtay. Wuxuu dhahayaa baa layidhi yaa kula joogo, qofkaa kulama heesi karo, qofkaa meel lama istaagi kartid, magaalo hebel xalfad kama qaban kartid. Asagoo Yurub iyadoo joogto bartaa telefoonka xukumi jiraa lagu leeyahay qofka. Marka dadku badanaa qofkaas waxay u maleeyaan qof dhintay oo meeluu u laabtay aan jirin, laakiin waa dadka dulqaadka badan. Dadka dulqaadka badan way kuu dulqaadanayaan, waxaa doonta waa ku samayn kartaa, waa ku dul socon kartaa, laakiin maalin bay go-aan gaarayaane bilo aadan kuusoo jeedinaya malahan. Farxiyo Fiska marka atoorahan markuu ceejinaya wuxuu isdhahaya beriba intay carooto soo laabanaysaa, laakiin go-aankii abid ugu adkaabay qaadatay. Dee ayadoo wanaagsan oo iska jilicsan wuu bartay go-aamadeeda adadag iyo adeegeedana dee hadduu bartay, because way ku adkaysatay in ay xabsi dhex fadhiisiiso. Atoorihii xabsi bay ku hubsatay. Hambalyaa ku leena Farxi, shaqo fiican baa qabata, naag geesiyadaa tahay, horey u soco, mid kuu qalmana waa helaysa. Ciyaal dambana ha isku soo dhisin laandheere, Yurubtaada iska soo aad soo taxaash. Somalilandna waa mahadsan tahay waa leena, maadaama cadaaladda fanaanada ay soo dhicisay. Dee waa kaasa walaalayaa, inta rabadaanta la gaar baa ina ka dabageeyay.